Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono, sida aad ujeedaanba, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ay noo suurta gashay maanta inaan kula kulanno magaalada Nairobi. Wasiirku waxa uu ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo booqashooyin ku mariyey wadamada ka mid ah qaaradda Africa. Mudane wasiir, kusoo dhawow marka hore TV-ga qaranka stuudiyiisa dalka Kenya ama magaalada Nairobi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad mahadsan tahay, waa ku faraxsanaa runtii inaan stuudiyadan kugu nimaado, waana dhowahay, waana mahadsantahay mar labaad.
Adigaa mudan, aad baan ugu faraxsannahay inaad stuudiyaha noogu timaado. Ugu horeyn waxaan jeclaa bal inaad faahfaahin ka bixiso safaradii aad soo gasheen, maadaama aad kamid ahayd wafdidii ra-iisul wasaaraha oo casuumaad rasmiya ka heshay qaar kamid a wadamada dariska la ah Soomaaliya, bal socdaaladaas iyo waxyaabaha idiin soo hirgalay.
Runtii safarku wuxuu ahaa safar aan dhowr wadan kusoo marnay. Wuxuu ka koobnaa ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga, iyo xildhibaanad kale iyo dad kaloo fara badan runtii oo ka tirsanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo ah runtii booqasho aada u dheer. Waxaan kasoo bilownay dalka Ethiopia oo aan muddo 2 maalmood joognay, kadibna Jabuuti aan nimiday, Kenya aan nimiday. Ama halkan aan uga haray ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa kale waxay isii gudbeen Uganda. Wuxuuna ahaa runtii safar aan dhihi karno wuxuu ahaa safar aad iyo aad faa'iido u leh.
Waa tahay, waxaad sheegtay inaad wadamo dhowra soo marteen. Wadamada dhowrka socdaalka ra-iisul wasaaraha marka laga soo tago, wasaaradda warfaafinta ood adigu wasiir ka tahay ahmiyad nooceeya ayay u lahaayeen ama saameyn intee la-eg bay ku lahaayeen?
Runtii safarkeena ugu horreeyay wuxuu ahaa dalka Ethiopia, kaasoo heshiis ay dowladda Soomaaliya dowladda Ethiopia dhowr wasaarad ay ku galeen. Wasiirka arrimaha dibadda heshiis oo saxiixayaa jira, wasiirka transportkana mid kale oo saxiixaa jiray, laakiin wasaaradda warfaafinta aniga u jooga halkaasoo wasiirka ahaa. Wasiirka warfaafinta dalka Ethiopia annaga waxaan kala saxiixnay heshiis, heshiiskaasoo meelo fara badan runtii taabanayay. Waxaa ka mid ahaa qodobada in 6dii bilood kasta laba program oo raadiyaha iyo TV-ga la isdhaafsado, kuwaasoo ka tarjumaya xagga dhaqanka, ganacsiga iyo waxyaabaha kaloo arrimaha bulshada la xiriira. Waxaa kaloo heshiis ka mid ahaa inaan iscaawino dhanka capacity buildingka ama tababarada xagga oo saxaafadda dhinaca wasaaraddeeda iyo dhinaca wasaaradooda intaba. Waxaa kaloo kamid ah heshiisyada in news la isdhaafsado oo newska officialka annaguna aan wakaaladda wararka ee Soona aan ka siino, iyagana ay tooda naga siiyaan, iyo wada shaqeyn kaloo fara badan kulli. Waxaa kaloo inta dheeraadka ah heshiisyo kale oo aan dib usii geli doono. Kolley heshiiskan wuxuu rasmi noqon doonaa markii aan golaha wasiirada marsiino iyo insha Allahu tacaala baarlamaanka. Wuxuuna ahaa runtii heshiis la dhihi karo waa bilaaw, laakiin meel fog inaan gaarsiino aan rajeynayno.
Waxaa timid dalka Kenya oo booqasho rasmi ah aad sidoo kale ra-iisul wasaaraha kula socotay. Sidaa mar dhaweed aan wada sheegsanaysaa, waxaad ii sheegtay inaad kulanteen wasiirka arrimaha warfaafinta ee Kenya. Arrimahaad ka wada hadasheen iyagana?
Horta intaanan Kenya nimaan waxaan soo marnay Jabuuti oo aan runtii aad iyo aad noola soo dhaweeyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, shacabka dhan oo Jabuuti, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Waxaan anigu si gaar ah ula kulmay wasiirka warfaafinta ee Jabuuti, wax badan aan isdhaafsanay. Insha Allahu tacaala booqasho gaara ayaana ku tegi doonaa, taasoo ku aadan sidii studio looga sameyn lahaa dalka Jabuuti iyo weliba sidii howlada Waaberi iyo fanka Soomaaliya dhammaantood ay dhanka Jabuuti ay taageero runtii usii lahaayeen, wax badanna runtii loo muuji lahaa. Kadib waxaan nimid Kenya, aad iyo aad naloo soo dhaweeyey. Booqashada waxay ahayd runtii booqasho ee dowladda Kenya ay ku tala gashay. Waxaan la kulannay xildhibaano ka tirsan Soomaalida Kenya oo aad iyo aad noo soo dhaweeyey, senators, wasiirro badan oo Kenyaan la kulannay. Madaxweyne ku-xigeenku aad noo soo dhaweeyey, kulan aan la qaadanay, wax badan aan isdhaafsanay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Kenyana shir jaraa'id wada qabteen, war-saxaafadeed dheer. Arrintan kulli waa la socotiin.
Waa tahay, waxaad wasiir u tahay wasaarad ay hoos yimaadaan warfaafinta Soomaaliya oo dhan. Waa maxay qorshahaaga ku aadan horumarinta saxaafadda Soomaalida markay noqoto ta dawliga ah iyo ta private-ka ah dadka gaarka leeyihiin intaba?
Runtii wasaaradda warfaafintu waa wasaarad halbowlaa. Saxaafadda keliya ma hoos timaada, waxaa hoos yimaada tiyaatarka qaranka, hobolladii Waaberi, madbacadda qaranka, wakaaladda filimada. Waxaan ka bilaabayaa runtii dhinaca dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida iyo sida aan isleeyahay hobolada Waaberi guud gaar ahaan iyo guud ahaan dhammaan fanka Soomaalida in dib loo soo nooleeyo. Waxaan aaminsanahay haddii tiyaatarka la dayactiro, hobolladii Waaberina dib loo shaqogeliyo, dad badan oo Soomaaliya runtii inay fanka dhinacooda u jilicsan doonaan, waxyaaba fara badan oo socdana iska hilmaami doonaan. Haddii aan usoo laabto dhanka saxaafadda, wasiirka warfaafinta Soomaaliya aan run waaye, laakiin saxaafadda madaxa bannaan Waxaan rabaa runtii wada shaqeyn wanaagsan inaan la yeelano oo aad iyo aad isugu dhow. Shirar badanna waa la galnay, culeysyo fara badanna waa iska jiraan mararka qaar dhaca. Mararkaas waxaa kamid ah markii journalista la xiray, aad iyo aad wasaaradda looga dacwoodaa, laakiin arrimahaas waa ka gudbi doonaa, wada shaqeyn aan yeelan doonaa. Dhanka wasaaradda waxaan rajeynaa runtii dhinaca capacity buildingka iyo tababaro fara badan oo wasaaradda u baahan tahay inaan ku dadaali doono, aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaha. Kalsooni fara badan intaan meesha jooga aan dhisay, saxaafadda madaxa bannaan shirar aan u qabtay. Waxaa kaloon sameynay maalin aan ugu talagalnay saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo fanaanadii la laayay, aan ugu talagalnay runtii in lagu xasuusto iyo familadooda si gaara. Hami weyn aan qabaa runtii in wasaaradda la gaarsiin karo meel lagu faani karo. Waxaa kaloon runtii rajeynaa activitieska dowladda, ha noqoto xoreynta dalka, ha noqoto wasaaradaha shaqooyinka ay qabanayaan, ha noqoto madaxda qaranka booqashadooda, activitidaas si gaar inaan u muujino oona gaarsiino wasaaradda meel dadka dhan oo Soomaalida ay ku faani karaan haddii la yiraahdo.
Saxaafadda madaxa bannaan amaba dadka privateka ah ay leeyihiin, waxaa hadda magaalada Muqdisho oo kale la sheegay inay ka jiraan ugu yaraan 30 idaacadood oo kale amaba ay faraha kasii baxayaan. Qaab nooceeya ayay kuugu muuqataa arrintaasi?
Horta wax walba waxaa ka horreeya inaan sharciga saxaafadda aan meel marino, kaasoon consultation kala sameyn doono ama wadatashi saxaafadda madaxa bannaan. Sidoo kale dadka cid kasta oo runtii danaynaysa barnaamijkaas oo Soomaaliyana waan ka talageli doonaa, laakiin wasaaradda warfaafinta ayaa leading roleka ama mas'uuliyadda gaarkaa qaadan doonta. Sharcigaa markii la isku afgarto ayaan golaha wasiirada gey doonaa, kadibna baarlamaanka markii la ansixiyo iyay noqon doontaa shuruucda lagu maamuli karo in la keeno, sababtoo haddii aan shuruuc lagu maamuli kala jirin lama maamuli karayo saxaafadda madaxa bannaan. Laakiin wada shaqeyn iyo isku soo dhawaashi iyo kalsooni iyo wasaaradda inay dareemaan inay wasaaradoodu tahay, dadka TV-da iskale, kuwa websayada iskale, kuwa raadiyaasha iskale, wariyaasha kale madaxa bannaan oo Soomaalida meel walbay joogaan, waxaan rabnaa inay wasaaraddu u arkaan wasaaradda matali karta danahooda gaarka iyo danta guud oo Soomaalida intaba.
Waxaa jiray guddi loo xil saaray inay sameeyaan sharcigaasi saxaafadda. Xaggee maraysa arrintaas iyo hirgelinteedii?
Cid allaale ciddii ka shaqeynaysa sharcigaa saxaafadda hore uga shaqeynaysay, wixii information ay noo hayaan iyo wada shaqeyn waan soo dhaweynaynaa. Laakiin sida aan u noqdo wasiir, waxaan ku heshiinay anaga saxaafadda madaxa bannaan inaan sameyno guddi ka kooban wasaaradda iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo cid kale oo aan u aragno, cidi kasta oo aan u aragno inay naga caawin karto inay nagala shaqeyso barnaamijkaas. Markaan si official ugu dhawaaqno ayaan dadkii kale oo information haya ama hay'adihii kale oo ka shaqeynaya aan u yeeri doonaa. Dadka Soomaalida meel bay joogaan waxaa la rabaa in la ogaado sharcigaa waa sharci Soomaali leedahay, dadka Soomaalida oo xil saaran iyagaa ka shaqeynaa, annagaa nagala rabaa inaan golaha wasiirada iyo Baarlamaanka Soomaaliya marsiino. Cid kaloon u wakiilano ma jirto, laakiin cid kasta oo nagala shaqeynayso oo garab nagu siinayso waa soo dhaweynaa haddii la yiraahdo.
Saxaafadda Soomaalida inta badan dadka ka shaqeeya waxaa lagu xantaa inay yihiin dad da'yara, islamarkaasna aqoontooda aysan gaarsiisnayn heerkii looga baahnaa. Ka wasiir ahaan, waxyaabaha aad u qorsheynayso ma jiraan arrimo ku qorshaysan oo ku saabsan horumarinta saxaafadda?
Runtii dadka saxaafadda Soomaaliya ka shaqeeya waa dad da'yar, laakiin dad runtii dhib fara badan kasoo shaqeeyey oo culeysyo fara badan soo wajahay oo environment aad u dhib badan kusoo shaqeeyey oo naftooda runtii uu maaragtay u dhigay jidka oo dhibaatooyin fara badan runtii lasoo kulmo waaye. Waxaana dareemi karaa culeysyada ay ku jiraan ama familadooda qaaraa la dilay, qaaraa la dhaawacay, qaaraa dhaar marwalba iyo hanjabaad ku jira lagula jiraa. Marka waxaan dhihi karaa culeyskaas waa jiriyaa. Midda faa'iidada ay leedahay waxaa waaye dadku markay da'yar yihiin wax badan oo khibrad ay heli karaan. Marka saxaafad dad ka shaqeeya haddii experience iyo runtii ay helaan waayo aragnimo iyo tababaro u gaara, aad iyo aadaan aaminsanahay inay wax badan Soomaaliya u qaban karaan, ama ha noqoto saxaafadda madaxa bannaan ama midda wasaaradda. Annaguna waxaan qorsheynaa tababarada wasaaraddu hesho inaan saxaafadda madaxa bannaan annagoo u marayna meesha ugu habboon inaan qeybo ka siina rajeynaa haddii la yiraahdo.
Waa tahay mudane wasiir, haddii aan ku weydiiyo su'aal adiga kuu gaara. Inta badan mas'uuliyiinta Soomaalidu waxaa lagu xantaa marka ay xil qabtaan in qofkaas aan laba arki karin. Waa sidee xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo bulshada ku dhex jirta saxaafadda ama bulshada caadiga ah?
Aniga runtii waxaan dhihi karaa markii wasiirka laga dhigay, saxaafadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ay ii soo dhaweysay. Markaana waxaan iri waxaan rajeynayaa markaan wasiirka tegayo in sidaan si ka daran lai soo dhaweeyay, laakiin bulshadaa la weydiinayaa qofka aan ahay. Aniga ma rabo inaan isfaaniyo, iyagaa ka jawaabi doona haddii la yiraahdo.
Ugu dambeyntii, maxaad usoo jeedinaysaa bulshada ku daawanaysa, hadday tahay bahda saxaafadda iyo hadday tahay bulshooyinka Soomaaliyeed intaba?
Bahda saxaafadda waxaan usoo jeedinayaa wada shaqeyn cusub iyo page cusub ayaan runtii la bilaabnay haddii saxaafadda madaxa bannaan iyo haddii kaleba. Iyagana waxaan ka rajeynaynaa mas'uuliyadda gaarka oo dalka ka saaran inay ilaaliyaan, iyagoo runtii shaqadooda haysta ayay ilaali karaan taa. Waana wada shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Sharciga saxaafaddana waa wada baasgaray doonaa. Soomaalida meel walbay joogto waxaan u rajeynayaa runtii in sanadkan Ilaahay nooga dhigo sanad Kheyre, in dalka laga xoreeyo cadowga runtii Soomaaliya dhibaatada ku haya.
Dadka Soomaalidana isjecel iyo wanaag runtii Ilaahay uu soo dedejiyo. Fanaaniinta Soomaaliyeedna waxaan iyo gabyaayada heesaha dadka Soomaalida oo fankana waxaan runtii ka codsanaynaa inay wax badan dadka Soomaalida soo bandhigaan, kuwaasoo dadka Soomaalida isku soo dhaweyn kara.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaanbana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah aan ku wareysanaynay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Waqtiga oo ku yar wasiirka iyo howlo badan oo horyaalla aawadood ayaa nagu sababtay inaanu soo gaabino barnaamijka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa guud ahaanba bahda SNTV ee Kenya. Is arag dambe oo xiisa leh.